بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku goolay جل جلاله: ومن يقنت, lan alla lankii qunuudo, منكن isin, ومن يقنت, lankii cadiyo, منكن isin haal siin kumid ata أزواج النبي لله Ilaahay cadiido, ورسوله رسول الله Ilaahay rasuulshay cadiido, وتعمل camal falo, camal suuban camal falo, haahey, وتعمل صالحا عملا صالحا camal suuban camal falo, نؤت siyaane haa mantaasoy أجرها ajarshe ya siyaan, مرتين lama took ya ajarse siyaan waa. وأعتدنا لها mantaas mayn diyaariyaane رزقا irsaaq, risqigaasoo كريما wanaagsan oo jinno eh yaan diyaariyaan waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mehninku sheekoyaayey, yacni waa kay من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka xaasasyay zoojiyaalshay yela anaanadaay, anaantiyo yela ka dhaha jiray. Kol Ilaahay meeray shalay hore macnaha haddii isin dembe samaytaan بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب, cadaabka lang laablaabeew. Saas oo kale haddii isin wanaag samaytaan ajarkol sin laablaabe. May weelay, may leeday: ذنب العظيم عظيم ولو كان حقيرا. Lanka wiin dembishay wiinadeelay walow dembi yar bahaado dembishay. Kolkuu may weel أزواج النبي rasuulka zoojiyaalshay waa Ilaahay agtis qiimo badan aka leeyihin. Haddii la alla laakiin gefyo kudhii gefkaas laablaaba nagade. Haddii wanaag sameeyaan ajarsho dadka lamid ee laablaaba nagade waa. Ilaahay reed meeray subxaanahu wa tacaala: ومن يقنت, man bilaame yacni zawjadii, يقنت cadiido, منكن isin haal siin kumid ata, لله Ilaahay cadiido, ورسوله رسول الله Ilaahay rasuulshay warshay way loo cadiido, وتعمل camal falo, صالحا عملا صالحا camal suuban camal falo, نؤت naxnu siyaane haa mantaasa siyaan, أجرها mantaas ajarshe ya siyaan waa, مرتين lama took ajar oo laablaab ya siyaan waa. وأعتدنا may baan diyaariyaan لها mantaasoy risqigaan diyaariyaan, risqigaasoo كريما wanaagsan. Risqiga kariimka ee culimmadu may ka fasireena الجنة waa ka fasireen. يا نساء النبي nabaga zawjiyaalkiisiyow, لستن isin mahaane كأحد axad oo kale malamidhan, axadkaasoo من النساء bilaanta kumid eh. إن اتقيتن Ilaahay haddii isin ku obsataan, yani ajar, yani eedan wiintin Ilaahay agtis qiimo wiinga kalatin waa. فلا تخضعن nraariden, بالقول goolku nuglayten oo للرجال inraarideen, فيطمع reed damaco hunguriyaayo الذي hunguriyaayo في قلبه qalbi الذي qalbishay مرض marad jira ka sugnaatay. وقلن ku goola قولا gool ku goola, goolkaasoo معروفا lakasa wanaagsan ku goola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli may baanin sheegahaye أزواج النبي iyo weli lisii anaanadahay. يا نساء النبي nabaga zawjiyaalkiisiyow, لستن isin mahaane كأحد axad oo kale mahaan. Axadkaasoo may leedahay يطلق على المفرد والمثنى والجمع والمذكر والمؤنث. Intaasaa lakala hadlay axad. Kolkun bilaante tin كأحد axad ma lamid ihiidin, axadkaasoo من النساء bilaanto kale ee ma lamid ihiidin, bilaanto wala ku dheertiin, Ilaahay agtis qiimo badan kale tin waa. Laakiin بشرط إن اتقيتن الله Ilaahay haddii ku obsataan, فإنكن أعظم waa isin Ilaahay agtis qiimo kale tin haddii Ilaahay ku obsataan. Reed may weelaasaana فلا تخضعن an raarideen, an khuduucdeen, بالقول goolkan jilciideen, goolkan nuglayteen, megelka janabade goolkan in nuglayteen.
Khitaabkan hadda may ku socde? Walkhitaab muwajahun liazwaaji lmustafa sala allahu alayhi wasalam. Khitaabka hadda bilaanta rasuulka zawjiyaalshay ka socdo, laakiin caama langajeed bilaanto dhan la hadlahay. Falaa takhdacna, bilaante tin in raarideen, bilqowli, goolka nuglaayteen waay. Megelka goolka nin jilciideen. Haddii megelka goolka nuglaaytan on jilciidaan, fayadmaca, reed damaco, alladii kii damaca, fii qalbi, qalbi ladii, ladii qalbishay, maradun jiro ka sugnaatay, maradu nifaaq, maradu shahwa. Bilaan jecel iyo niyow shahwe ii saas oo kale galbishay ka jarta san damac bilaamaytan walaa hadalka kinka nuglaayahayta adika fadaase maay saase sero taasa laku yaaben nuglaayteen waa. Yacni may bua ta'diib oo rabbaani ew, edbiyow oo Ilaahay sheeka kooyiwo oo bilaanta Ilaahay edbiyahaya, goolka megelka ning nuglaayteen ale. Wa bilcagsi, laakiin bilaanta may dabgadiyeen arrantiyeedahayti si kalen isticmaaleen. Oo meeli oo yacni la fadaay hadalka ini nugnuglaay la fadaay, mee meel kale hadalka nuglaayaya. May la fadaay zoojshe, may laku yaabay bilaamaytan hartishee hataa iniyo ku xishooto magaashay nin ku weeri koro, hibilow hibilow hataa nga ero koro macnaha. Oo hadal nugeel en ku helaan hartigiishee laku fadaa ini hadal nugeel ku hel. Baynamaa haddii lan ajnabe en la hadaloona hadal nugeel en siida laku yaabo macnaha. Oo yacni hibilow haddii la ero, hibilow, yacni aboowe macaane saas oo kale erto mathalan lan ajnabe en la hadlaas. Baynamaa hartigiishan ini hadal nugul en kula hadlaan, lan ajnabe en hadalka nuglaayas. Taas oo kale may buwaa ta'diibkii oo Ilaahay edbiyey bilaanta edbi khilaafshee nagdaas. May weelay qofkan banu Aadam migil waay, hooba hadalka lang nuglaay may weelay damaca galo. Yacni bilaamaytan adika fadaayta oo kale leerolku yaab meelo maata ka dhiid. Saasa Ilaahay diidaay. Bilaanta Ilaahay may la hadlay eray: falaa takhdacna, an raarideen, nuglaayteen, bilqowli, goolka nuglaayteen, megelka ajnabadii ning nuglaayteen waa. Oo fayadmaca, reed damaco, khitaabka hadda caama langlijeed. Oo alladiigiisan damac reed fii qalbi, qalbi ladii, maradun jiro ka sugnaatay, maradu shahwa ka sugnaatay. Waqulna, ku goola, qowlan, ku goola, goolkaasoo macruufan, hadal wanaagsan oo nugleyn inka jarna, oo yacni indhaliisiyaan, tuhmi i shaki indhaliisiyaan, dareen indhaliisiyaan, kaas ka hadlaaya Ilaahay. Waqilna wahay oo hadal oo dareen dhalsiyaw oo shaki dhalsiyaw ama bilaamaytan lankan fadaayt oo kale inka hadleen aliley. Waqarna ama waqirna, lamadaba jaraan. Waqarna, sugnaada bilaanteetin, fii buyuutikunna, guryaalkin ku sugnaadaan, wareegdeen, guryaalkin ku sugnaada waa Ilaahay. Walaa tabarrajna, ang muujideen, tabarrujal, walaa tabarrajna, ang muuqateen, inis muujideen waa tabarrujal jaahiliyati, nimankii jaahili lang nisbeey muujintood oo kale inis muujideen. Wa aqimna, ooga, asalaata, salaadan ooga. Wa aatiina, siya, azakaata, zakadana siya, xaqullaahina gududa, xaqul aadamna gududa. Wa adicna Allaaha, Ilaahayna adiya, wa rasuulahu, rasuulallaahina adiya. Inamaa inkal mahane yuriidullaahu, Ilaahay may dooney, liyudhiba, huwa Ilaahay ini tabiyo, cankum isin, arrijsa, alithma, dembe siin ku tabiya Ilaahay fadee. Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, ahlulbeytka nayo beytunabiy waa naba goosiyayo atiina, Ilaahay dembe siin ku daahiriyo fadee waa. Wayudahira, huwa Ilaahay dahiriyo, kum isin, tadhiiran, dahiriyowsan dahiriyo fadeew. Ilaahay meerays waqarna, sugnaada, bilaanto dhan ala la hadlahay. Fii buyuutikunna, guryaalkin ku sugnaada oo wareegdeen waa. Walaa tabarrajna, an bambateen bilaameen wareegdeen isingoo cawradii muujiyaasaan. Walaa tabarrajna, an muujideen, yacni waa kay cawradii an muujideen waa, inis muujideen. Walaa tabarrajna, inis muujideen, tabarruja aljaahiliya. Jaahili may leray qabla albicthati nabiy sala allahu alayhi wasalam. Nabag inti lahambiiniya bilaanto may weela jareen, yacni islaamka hortiis maxaasintiyo muujiyaayen, migalkan muujiyaayen, yacni cawradiyo binaanka dhikaayen, qoortiyo feedeen, garboosho feedeen, lugaasho feedeen, qoorasho feedeen, weelan aliley macna. Jaahili sidii dhaqankii ka dhaqmaayen dhaqanteen, asturkin la bahaa hooba bahaasangna, asturkin la bahaa si wanaagsan welib ka bahaa Ilaahay. Isingoo asturantiin, hadal yacni jilacsan ka hadlaan, dantiin lay fiirsadaasan lay bahaw. Walaa tabarrajna, inis muujideen, tabarruja aljaahiliya, jaahilidii ismuujinteeda inis muujideen, jaahilidii aluulaa hore, qabla alislaam hortiis wali hayteen oo wanaagii muujiyi dartan weelen waay, siinadii oo muujiyi jiren mana. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa tilayn. Haahe markii siin saas weelan ka bacd haddana may weelasaan tawxiid bacdishay cibaado mayn ka fadl badana, salaadaan ka fadl badan. Salaada Ilaahay sheegaay, wa aqimna, ooga, asalaata, salaadan ooga, shanta salaadoodna isin galawnay ooga waa. Wa aatiina, siya, azakaata, zakadan haddii isin maal qabtaanna zakadii dhiiba.
Wa adicna, adiya, Allaha tacaala, Ilaahay, wa rasuulahu, rasuulallaahi adiya. May leeray min dikri alcaami bacda alkhaas. Kowta salaad iyo zaki iyo may lehay dhaha gala fadeena, wa adicna Allaha lay. Wa adicna Allaha reedla kushaani, salaadina gooni lahambi, zakadii gooni waan wa adicna Allah la gala fadeen. May saasan weelay salaad iyo zakada ihtimaaman bisha'ni salaati wa zakaati. Salaadiyo zakadii sha'nisheena murugahay, wala gooni lahambi ma wa adicna Allah lay ka jar fadeen. Inamaa in kalmaane yuriidu Allaahu, Ilaahay may doonay, liyudhiba huwa Ilaahay ini tabiyo cankum isin arrijsa alithma, dembe siin ku tabiya Ilaahay fade wa. Ahey, ahlalbeyti, ya ahlalbeyt, ey beyti nabiy, naba gooseyow, ini Ilaahay humaata siin ku tabiyo, dembe siin ku tabiya fadew. Wayahay wayudahira huwa Ilaahay dahiriye fade, kum isin san dahiriye fade, dembigaas tadhiiran dahiriyow siin ku dahir. Wadkurna xusaa maa shay xusaa maagaasoo yutlaa la akhriyaayo fii buyuutikunna guryaalkiina ka akhriyaw xasuusada. Oo min aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay ka dhagama, walxikmati xikmada sunnada naba ka dhagama. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay may ahaaday ladiifan alla dhimriyaayo oo awliyadiisan dhimriyaaw, khabiiran hog ogaale hoostiyona ku warqabiya ahaad Ilaahay. Ay wadkurna xasuusada maa walaagi xasuusada yutlaa huwa maag la akhriyaw fii buyuutikunna guryaalkiina ka akhriyaw oo yacni tan yeeday xasuusada ka camal falawa oo min aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay qur'aankane qur'aanka guryaalkiina ka akhriyaay ka camal falaa xasuusada. Walxikmati xikmane, xikmada may laka fasiray sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha Ilaahay kaana huwa Ilaahay may haaday ladiifan alla dhimriyaayo owlidiisan dhimriyaw, khabiiran hog ogaale hoo hoostiyo wali ka jaroon ogya ahaad Ilaahay. Khalqiga dhammaantiisa Ilaahay ogay waliya ku sugan yihin waa. Ina almuslimiina walmuslimaati aayadan tan eh sabab nuzuulshay meha degday la sheegay rasuulka zawjiyaalshay sala Allahu calayhi wasalam meereena ahay Ilaahay rasuulkiisiiyow Ilaahay qur'aanka hadijiyey waana migilay ka sheegay qur'aanka dhexdiis. Bilaamba magaasha la sheegaw ma aragna saareng macna. Mismee may la sheegay oo zawjiyaalka to kumid eh Umi Salama oo kale iyo rasuulkan seetay sala Allahu calayhi wasalam meertay rabbigaana xaalshay may haade oo migilka lay kitaabshay qur'aanka ka sheegaaw bilaangna in sheegan. Unu may ku obsadaan ertay haddii magaagan bilaahi qaadu ay ama ba kheer bun lahay kheer siin ka sugnayn malayan erti. Markaasaa aayaadkan Ilaahay hadiji. Ina almuslimiina rijaalla muslimiinta eh, rigga muslimiinta eh, walmuslimaati gebro muslimaadka eh, walmu'miniina migilka mu'miniinta eh, mu'miniinta Ilaahay rumaayeen, walmu'minaati gebro mu'minaadka Ilaahay rumaayeen, walqaanitiina haan Ilaahay cadiyaayan oo migilka eh, walqaanitaati bilaanto Ilaahay cadiyaayan oo bilaante eh dumarka eh, wasaadiqiina haan runta sheegayaan fii iimaanihim migilka eh oo iimaansho ku run sheegayaan, wasaadiqaati gebro mu'miniinta eh oo iimaansho yoona ku run sheegayaan, wasaabiriina haan migilka eh sabraayaan, wasaabiraati haan bilaante eh sabraayaan, daacada Ilaahay ka sabraayaan, walkhaashiciina haan migilka eh oo Ilaahay khushuucayaan, walkhaashicaati haan bilaante eh oo Ilaahay khushuucayaan, walmutasadiqiina haan sadaqada dhiibayaan oo migilka eh, walmutasadiqaati haan bilaante eh oo sadaqada dhiibayaan, wasaa'imiina haan migilka eh oo soomayaan, wasaa'imaati gebro mu'minaadka eh oo soomayaan, walxaafidiina haan migilka eh oo xifdiyaayaan furuujahum firjiyaalkooda humaato ku xifdiyaayaan, walxaafidaati gebro mu'minaadka eh oo firjiyaalshoo humaato xaaraamto ku xifdiyaayaan, wadaakiriina haan husaayaan oo migilka eh Allah Ilaahay husaayaan, kasiiran dikran kasiiran husaayaan, wadaakiraati gebro mu'minaadka Ilaahay husaayaan, acadda Allaahu Ilaahay mayn diyaariyey lahum madkuuriintaas makfiratan dembe dhaaf ya Ilaahay diyaari, wa ajran ajar ya Ilaahay diyaari, ajarkaasoo cadiiman wiin ya Ilaahay diyaariyo. Kolku may la tusiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay agdiis ma ee kan migilu kan bilaangu meeraw Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay may lay fiiriyey lan alla lanki daacadiis badanta lay fiiriye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum leeyu. Ilaahay may lay fiiriyey cibaado iyo iimaan lan alla lanki lakooy kaas lay fiiriyey Ilaahay maayna kan migilu ii kan bilaangu Ilaahay mashal saaro. Bal may laku yaabe gabar mu'minad eh oo yacni cibaado badan ini ada ku ajar badanto laku yaabo. Cibaadada ku ajar badanto, migilkii ku ajar badanto ya laku yaabo. Kolka Ilaahay may lay fiiriyey migilu bilaangu ma fiiriyaw, lan alla lankii cibaadadaas ka dadaalaw lankaasna Ilaahay fiiriya lari mana. Maahin ma ee may lay sheego waay ma ee yoona salay mana migilka lay jaran. Ina almuslimiina muslimiinta migilka walmuslimaati gebro muslimaadka walmu'miniina mu'miniinta migilka walmu'minaati gebro oo mu'minaadka eh walqaanitiina haan cadiyaayano Ilaahay cadiyaayaan migilka eh walqaanitaati gebro Ilaahay cadiyaayaan wasaadiqiina haan run sheegayan oo migilka eh fii iimaanihim ku run sheegayaan Wasaadiqaati, gebro yoona run sheegayaano, fii iimaanihim ku run sheegayaan. Wasaabiriina, migilka oo sabraayaano daacada Ilaahay ka sabraayaan. Wasaabiraati, gebro mu'miniinta ahoo mu'minaadka ahoo yoona sabraayaan. Walkhaashiciina, haan migilka ee khushuucayaan, iyo walkhaashicaati, gebro oona yo khushuucayaan. Walmutasadiqiina, haan wala sadaqaysadaayaan oo migilka, iyo walmutasadiqaati, gebro mu'minaadka wala sadaqaysadaayaan. Wasaa'imiina, ahi haan soomayaan oo migilke, iyo wasaa'imaati, gebro mu'minaadka soomayaan. Walxaafidiina, haan xifdiyaayaan oo migilka ahoo furuujahum, firjiyaalsho humaato ku xifdiyaayaan, iyo walxaafidaati, gebro mu'minaadka yoona firjisho oo yacni humaato ku xifdiyaayaan. Wadaakiriina, haan husaayaan Allaha Ilaahay katiiran, dikran katiiran husaayaan oo migilke, iyo wadaakiraati, gebro mu'minaadka Ilaahay yoona husiyay badiyaayaan. Acadda Allaahu, Ilaahay, lahum, kuwaas mayn diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman a Ilaahay diyaari waa. Wamaa kaana limu'minin, mu'min man haan, walaa limu'minatin, gabar mu'minid ee man haan, idaa qada Allaahu, Ilaahay haddii xukmiyo, warasuuluhu, rasuulullaahi, amran, amar xukmiyaan, an yakuuna lahum, iyo inin haato mahaan, alkhiyaratu, door qaadasho inin sugnaato mahaan waay. Min amrihim, amarkooda door qaadasho inin sugnaato mahaan oo Ilaahay amarshay khilaafaan, rasuulka amarshay khilaafaan malew. Haddii saas weele salweele, waman qof alla qofki yacsi huwa manka Allaha Ilaahay ka caasiyo, warasuulahu, rasuulallahi Ilaahay rasuulshay ka caasi, faqad xaqiiqii dhab ahaan adalla huwa mankaasoy dhumay, dalaalan dhumow oo mubiinan bayinan cad iyo dhumi waay. Aayaddan tan eena Ilaahay subxaana wa tacaala may sabab nuzuulshe may la sheegay Cabdullaahi binu Jaxsh iyo nayow Zaynab bintu Jaxsh walaalise ya aayadda ka degdi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo may baa weydiisaday, ma in weydiiyey ha Zaynab bintu Jaxsh rasuulka inaadis Umaymatu bintu Cabdilmutalib ya dhali, camatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Usoo saas ay ogi gabartaas saas eto ogi, gabar Quraysh eto ogi, ya islaamka may fiiriyey, yacni islaamka islaamnimo iyo iimaan lay fiiriye maahina, ma fiiriyaw kanga midoow, kanga gaduudan iyo walaas ma fiiriyaw. Kolka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma in weydiiyey Zaynaba bintu Jaxsh oo inaadis dhaliya rasuulka weydiiyey. Guura fadeew eri, maanaa gabartan liisiyo fadeew. Markaasa may bua ayan fadaas hoob leeri, yacni Zayd binu Xaaritha an fadee, addoonko rasuulka la haada jaray sala Allahu calayhi wasalam oo hurooyu maana. Zayd binu Xaaritha iyo gabartanka dar edelka inaaday dhali iyo ka dareew eri maana. Markaasa walaagu arrintii kuwiinada iskuwiinayeena, yacni waa kay masalanba may hordhaan may lahaayeena ama rasuulka naftiis weydiisadahay. Rasuulkana may weydiyaayey Zayd binu Xaaritha aan weydiyaay. Markaasa ka hadeen arrintiyeedahayti kubii diideen Cabdullaahi binu Jaxsh arrinti diidi riitan marka daraw lankan oddoonnimaha martiyeeda. Saas oo kale Zaynabaniyeena diidi maanaa lankan maamalay daraarti. Tiyeedahayti kolkun Ilaahay subxaana wa tacaala amar, yacni arrin ya jarta meeliyeeda eh, arrin Ilaahay horeen qadariya jarta. May la fadahay Zaynabadan tan eh, lankan kan eh oo Zayd binu Xaaritha eh laka dara, haddana ha furo, ka bacdi rasuulka guursado la fadahay. Oo arrin horeba Ilaahay qadaray anka targaliya jarti. Kolkun yari arrintiyeedahayti diiden. Kubii diiden arrintaas ma ogolini ereen ka haden arrintaas. Riitan malka daraw lankan oo gabar Quraysh jamiile ahoo yahay Zayd walaa weer midoobahiga odoon ha mari, odoonnimo ha mari. Rasuulka horoy. Kolkun diiden arrintiyeedahayti. Markaasa aayaddan la hadiji reed. Ilaahay meeray: maa kaana wamaa kaana limu'minin, lang mu'min eh man sugnaan, walaa mu'minatin, gabar mu'minad eh man sugnaana leri. Idaa qada Allaahu, Ilaahay haddii xukmiyo, warasuuluhu, wa qadaa rasuuluhu, rasuulullah Ilaahay rasuulshay amran haddii xukmiy man sugnaan. Hooba Ilaahay ba mar ha gooy, rasuulka gooy, markaasay dareerow. An yakuuna lahum, ini in sugnaato man sugnaana, alkhiyaratu, door qaadasho. Uni dooradaane sifadaan ikhtiyaarkana ku dhagamaan erang malew. Min amrihim, amarkooda door qaadasho malee. Rasuulka khilaafaan, Ilaahay khilaafaan, oo amarka kiisholay dooradaan malew aleri tan yaada malihidin aleri. Hadda damiirka maylan nagay an yakuuna lahum jamac yala kuheli. Hegan may laylaha sheegay maa kaana limu'minin walaa mu'minatin lama laylaha sheegay. Jamacgaasoy may nagaday liliya. Nakirada sidiya may leelay annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu cumuuma. Nakira haddii nafyi dhahdiis iyad cumuuma faa'iidees. Mu'minad iyo mu'minad kaba jamac yalan jeed. An yakuuna lahum damiirka meelang nagadahay. An yakuuna lahum inin sugnaato male alkhiyaratu door qaadasho. Min amrihim amarkooda door qaadaano on wali doordaane lankan ma fadaan erang maleele. Tan Ilaahay lay hormaraas. Cabdullaahi binu Jaxshi walaalisiya ka degdi arrintiyeede. Haddii isin diidanna may leeray, waman yacsi llaaha, waman qof alla qofkii yacsi huwa manka Allaha Ilaahay ka caasi wa rasuulahu ka caasi. Ilaahay rasuulshay arrintan xukmi qofkan gabartan lankaasa la siiye.
Hoob Ilaahay ka caasidanna, faqad dalla huwa mankaasoy dhumi lanka Ilaahay rasuulshay ka caasi, dalaalan baadanimo mubiinan bayinan cad ya dhumiya leri. Bes haddii marba sida lere Ilaahay ba aayad hadiji ogolaadeen markii dembe Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dari gabartii oo Zaynaba bintu Jaxsha, Zayd binu Xaaritha mawlaahu ya ka dari waa. Aahay mawlisha ya ka dari, sidii ya ka guursadi. Waid taquulu, wadkur hus, id waqta hus, taquulu Nabiyullaahi Maxamed oo ad ku qoolasay liladiigin ku qoolasay ancama Allaahu Ilaahay nicmoy calayhi ladii korshay bilislaami nicmoy. Wa ancamta adiina nicmoytay calayhi ladii korshay bilictaaqi huraymaan ka nicmoytay adin eraasi hus. Amsik haysoy calayka korka zawjaka zawjada haysoy. Wattaqillaaha Ilaahayna koobsoy. Wa tukfii walhaal tukfii anta adiina qaryaasay fii nafsika nafta maa shay qaryaasi. Maagaasoo Allaahu Ilaahayba mubdiihi hamuujiyaw, hii maagaas hamuujiyaw. Wa takhshaa anta ad obsadaasay annaasa dadka ku obsadaasi. Wallaahu Ilaahay axaqu xaq badan an takhshaa anta inaad obsato Allaha tacaala Ilaahay ku obsato. Aahay Ilaahay yaa xaq badan aleri in Ilaahay ku obsato dadkan ku obsato isa leri waa. Aahay aayaddii weli aayaddiya Zaynabadii axkaamtiya iyo Ilaahay sheegahay subxaana wa tacaala. Gabartan oo Zaynaba leeraw markii Zayd guursadii oo muddo qabi ya isla dhagama waaye. Markii meel yacni waa ka isla dhagama waaye mee yeedi iswiinayaase may lata ana lan gabar Qureeshe wa ahaa lanka maabiingalamaaw la dhagama waaye isla dhagama waaye. Markaasaa yacni habatey habay Zayd habay rasuulkan kooy sala Allahu alayhi wasalam. Rasuul Allow ana meeray gabartan la dhagama waaysana dhagankii toos waaysanyi macruuf la iska dhagamo dhii waaysanyi ana isku furo fadee wari macnaa. Markaasaa rasuulka eri infurtoy. Ay markii saas leyi infurtoy haysoy zawjada leyna Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshay may baan sheegay horraanba ini gabartan tan eh yacni Zayd gaadadaw waan ha furaw adiina guursadaaso dheri. Taas may badanta haytay wal may jaray tabani leeraa jaahiliya la sameeyay. Odaygan kan ee koriinkan usaa korsadiya aanu kuwaaladahay ariikay u eraay. Onogii sugahay ariikay us eri hoo bilaamay guursado ha furo ma guursadaan. Walaagasa kolkun la nasakho la zuuli la fadaay. Lanka zuuliyawna ka bilaawowna rasuulka nagdi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay hore ngadari. Ilaahay hore baan gadari ini rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ilaan Zayd may leedahay Zayd bin Muxamed aleera jari hordhaan jaahiliya. Muxamed baa dhalay oo kale lagahay. Kolkun may la fadahaye tabanigaasi lan zuuli oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Zayd bilaamaytan hooba furo rasuulka guursad. Oo dadkii gaaladii ero fadeenoo dhibaato ka haado faday ariikaybaha furay guraayeen ariidnimo meelma jarto leer. Lam aawshay udcuuhum liaabaa'ihim tiyaaraaniku aawteediyon kuweeraa leer. Kolkun gabartaasay oo dadkii horeenan qabeen ariishay oo kalen qabeen hooba furo aada guursado kortali leeyi. Adii lakii bilaaway rasuulullaahi yaa laka bilaaway sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun horen Ilaahay may sheegay Zayd ha furee oo ha furoon adi guursadaasa balan sheegay. Yo oo yeedi ogi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wa tukfii fii nafsika ma laa mubdihi tana leeyi. Usoo ogi ya qari, may qari sababtan qarina may bua, yacni iniga munaafiqiintii walsaase dheegano, barbaqaanto suuqa geliyoono, gabartii ariishay ha furiya guursadi leero, taasa rasuulka diiday. Saasaan qari waan ogaay intii oonayo, Zayd ha furo waan isguursadaan hore balan sheegay. Kolkuntiya Ilaahay may leeya wadkur hus. Id waqti taquulu anta ad eraasay liladiigin eraasi. Ancama Allaahu Ilaahay nicmoy calayhi ladii korshay bilislaami ka nicmoy. Wa ancamta adiina nicmoytay calayhi ladii korshay bilictaaqi huraymaan ka nicmoytay Zayd binu Xaaritha waa. Aahey, kan usuge ee adan eraasi xasuusoy le. Amsik haysoy markii usun kooyay rasuul Allow an isla dhagmu haysanaa isku fure eri ya infurto hayso eri. Waan rasuulka ogi ini ha furow waan isu guursadowna horbaambalan sheegay. Amsik haysoy calayka korka haysoy zawjaka zawjada haysoy eri. Ee wattaqi Illaaha Ilaahayna koobsoy bilaamaytaasan furto Ilaahay koobsoy eri. Gabalkana macnaha waaba ini furown waaba qasbanta waaba arrin Ilaahay walayo andhagamo ayanba mayb waa furowkaas baab Ilaahay inka targal. Idaa araada Allaahu shay-an haya asbaabahu. Ilaahay haddii shay doono ini gabartan kuriikan ha furo rasuulkuna guursado hore baa Ilaahay inga dari hore baan ka targal. Walayo andhagamu aayano heli waayenba wal Ilaahay doonayo. Idaa araada Allaahu shay-an haya asbaabahu. Ilaahay shay haddii doono asbaabtiisa diyaariye. Kolkun rasuulku meeray wattaqi Illaaha Ilaahay koobsoy gabartan un furtoy. Ogi macnaha ini furaayo isu guursadown ogi, laakiin may koobsadahaye nimanka munaafiqiinta ee suuqintii walhun geliyaano rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Muhammad bilaameyti ariishe furiya guursada erang ay dhiinamigo arrintu binaanka lay koytoley. Wa tukfii walhaal qad tukfii antaada qad tukfii qaryaasay fii nafsika naftaada qaryaasi maa wal qaryaasi.
Maagaasoo Allaahu Ilaahayba mubdii huwa Ilaahay hamuujiyaw hi maaga hamuujiyaw. Wala Ilaahay hamuuji maybu ahaa min annaka tuzawijuhaa, macnaha inaad guursado doontiya Ilaahay horay ban gadari. Kolkun taasa qaryaasi hoob hasku fur ma erna, macnaha haysoy anfurtoy seeri. Kalkun wala Ilaahayna subxaana wa tacaala hamuujiyaw ya adiina qaryaasi. Rasuulkuna walaan qaryaay maybu ah ay arrintu mugo binaanka faafne, munaafiqiintii suuga ay walhun geliyiine, taasna in qaryaay ma ogaay intii hoobu safur isu guursadaw. Wa takhshaa anta ad obsadaasay annaasa dadka ku obsadaasay. Ay dadka inay oonayo barbaqaandigaa suuga kiingiliyan aad ku obsadaasay. Wallaahu Ilaahayaa axaqu xaq badan an takhshaa inay ku obsatu Allaha tacaala. Walkas Ilaahay ku obsoy leeri macnaha. Aayadan tan ee macnaha aayaddii Caisha eraasi rasuulka haddii oo wal qaryi fadi, aayadan a qaryi fadi arti macnaha. May weelay wala ad qaryaas, ad qaryahayt walka ogi Ilaahay eri, yacni wa takhsha annaasa lilay macnaha. Wallaahu Ilaahay axaqu xaq badan an takhshaa inay ku obsatu Allah fii kulli shayin ku obsatu waa. Markii dembe yacni arrintiyeedahayti oo Zeedkii haay waayeen, isdhag waayeen, ha furi markii dembe. Hoob ha furi waa koob kolkun. Guur kal iyo wili kal ili weydi ma jarta. Ha furi, markii ha furay caddadii dhammaati, Ilaahay ma eray, falamaa qadaa Zaydun, Zeed markii gududay, minhaa min Zaynaba, wadaran xaajadiisii dantiisku gududay oo furay caddadiya dhammayti, ya zawajnaa zawjaynayka ada Muxammadow adi kii zawjayni, haa Zaynaba kii zawjayni yalay. Silay buu kolkun wili kale la weydiiya iyo ma jarta, Allaahu yuzawijuhaa, Ilaahay yaa ka zawjay. Kafaanta ma jartay, ha gabartan Zaynaba leeraaw, bilaantaan kafaanta ma jartay leeray. Isin may bua aawteedin iyo ahay adeeradin iyo sangooriyen, sanguuriyen, aniin Allahu tacaala ii tawaliya erti macnaha. Min fawqi sabci samaawaat Ilaahay oo tawali, Ilaahay ha ii guuri. Falamaa qadaa Zaydun, Zeed markii gududay, minhaa min Zaynaba wadaran xaajadiisku gududi, dantiisku gududi macnaha markii ha furay caddadiya dhammaati, ya zawajnaa zawjaynayka Muxammadow ad kii zawjayni. Haa, Zaynaba ya kii zawjayni leeri. Bes haddii basadaba leeri, wili kale iyo idin kale ii masuubine, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siin dareeray, idilay galay biduuni isti'daanin. Idin wey ma Ilaahay ba ka zawjiyey, siin dareeray idilay galay macnaha. Muslimiintuna moonfiyo hilib ya ku dherjiyey, waliimiin samey. Wala saas lan weeli lima, likay laa yakuuna ay haane, ya yacni waa kay masalan kiinka zawjayni. Cala almu'miniina, mu'miniinta korsho, xarajun diiqun cariiri iyo wa idmun dembe korsho ay haane, fii aswaaji adciyaa'ihim, mu'miniinta kuwoodiyo sheegadeen zawjiyaalkoodii cariiri ay haane, lamba bilaamayti fadow guursado. Idaa qadow haddii adiciyada gududaano minhunna zawjaadkeesho wadaran dantiyo ku gududaan. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarshay may haaday mafcuulan kii la falaw ahaaday. Ilaahay arrintiis idinka tiragaliyaan waden. Kolkun tabanigiiyo meelilka baabi. Wari tabani leeraay. Unugun adan dhalna ad sheegadaaso ariikayo eraas. Oo bara dembireed ari bilaamaytiisa guursada adan guursado korna ma jarto leeriyo alley. Rasuulullaahi ya bilaawi sala Allahu alayhi wasalam. Usilka bilaawi Zeedkii oo hordhaan ibni shayu la eri jari. Bilaamaytii ha furiya guursadi. Dadka kalena yoona arintaasan fasaxantuu kolku cariiri mar dembe ay dhiinay waa. Unug ada sheegati bar dembi bilaamay ha furi, ma guursado kor eernay la waaliya leer. Ay zawajnaakaha waar Ilaahay zawjayn, kii ka adi kii zawjayn haa Zaynab. Wili kale ma la weydiin, yacni markhaati kale ma la weydiin, Ilaahay yaa zawjay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka siin dareere idilay gali bes, biduuni isti'daanin. Likay laa yakuuna ay haane yakinku zawjayni Zaynaba. Cala almu'miniina, mu'miniinta korsho xarajun cariiri ay haane. Fi ay diiqun cariiri ay haane. Fii aswaaji adciyaa'ihim, adciyaa'i almu'miniin. Mu'miniinta kuwoodii oy sheegadeen oo awlaadanu, awlaadanu, unugaanu ereen, zawjiyaalsho cariiri ay haane, guursado koran zawjiyaalsho fadaan. Idaa qadow adicid haddii gududaano minhunna min alaswaaji, zawjiyaalkii oo guursadeen wadaran dantiyo ku gududeen. Bilaamaytii oo oonayow ad ariikayu lankishale ad lahaytay ad sheegati, bilaamaytii ha furo, hoob adadiya dhammaato hora ku guursado korta lilay. Dhibaato ma jarta, cariiri ma jar waa. Rasuulullaahi laka bilaawi, usi bilaawi lilay. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarshay may haaday mafcuulan kii la falow yahaaday. Maa kaana cala annabiyi, naba korshay mahaana min xarajin cariiri mahaan waa. Kolkun yacni fasirka sada layo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gibirtiyeeda eh Ilaahay yaan ka taragali saasa ka guursadi. Mallaahu mubdiihi ta markii laleeyi tafaasiirta qaarkood si kalan fasiraayaan. Wal Ilaahay hamuujiya macnaha ma yareena Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam yo Zaynabada markii ka daray oo Zeed ka daray bacdishe ya meel aragay reed, yacni jeeladay gibirtan sa suurad unglata eray ka bacdi reed yacni galbishee gali.
Galbishay maxabi galbigan geliyo. Kalkun taas oo kale saas rasuulka manqalamaas, laa'igna manqeeman anqulamaas lili. May weli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gabartiyeede se hatalay ka aragay suuradiya iigsa kar inaadisa dhali boosko iska haaye gey hamiin ha koraasiya ogaay shalay markii weydiyaay usiin weydi hatalayse ka araga kijeelade ma jarto lilay taas maana. Rasuulku dhaambaba sala Allahu calayhi wasalam yacni aragaay usuuba an weydi fiiriyow reed arran oo Ilaahay gadariye meeli yaali oo tabanigaasana kabaabi la fadaay. Ma jecel oo rasuulka gabartaasoy jeeladay reed hakiin furo faylahay tus ari maya rasuulka mangalamaas tan yeede sala Allahu calayhi wasalam. Ahay tafaasiirta qaarkooda saaska fasiraya iyo siirooyinka qaarkooda tan yeede ma jarto lilay. Wallaahi yani waa kay saas waa. Sidiyaba gabarti lakaga dari tabanigina meela ka baaba'iyo. Waahay yani Ilaahay meeray maa kaana cala annabiyi nabo korshay mahaana min xarajin xarajun dembe korshay mahaana. Fii maagi dembe korshay mahaana maagaasoo faradallaahu Ilaahay xalaal weelay lahu linnabiy nabaga xalaal weelay. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi Ilaahay sunnadiisba lamide. Fi ladiina haani jidoy khalow tabeen min qablu hordhaan tabeen. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarshay may haaday qadaran qorshe maqduuran la qorsheeye haad Ilaahay amarshay qorshe laka targalay horeba Ilaahay ka targalay waay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan tan ena may baa la reebahaye Zaynaba markii rasuulku guursadaay sala Allahu calayhi wasalam xaasasyay may bua afar iyo maraayeen. Ay tiradiis afar oo migalka dadka kala guursadaayeen usuun afara maraay. Tan may nagatay Zaynaba tii shanaada nagatay macnaha. Zawjadii shanaad iyo nagatay. Kolkun dad gaale ahoo iyo munaafiqiin eh iyo waxyaalo cambaarayaayeen kumid eh gariishay gabartiisa guursadi. Aha, yacni waa kay haddana ahay bilaan badana guursadi, yacni saasa eraayeen. Kolka Ilaahayna subxaana wa tacaala rasuulshay an waasac weeli, wal dadka kalena nin waasac weel, khasaa'isa islaylis iyo jira. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrin uleysay kor ku saari oo dadka kale ngam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaatul watar iniisu tukudo waajiba ka ayti. Watar iniisu tukudo waajiba ka ayti. Laakiin dadka kale sunno lay ka eto macna. Waxyaalo badanoo rasuulka kor ku saari uleese ya jireen. Saas daraadiye uleyskaas kor ku saari daraadiye waxyaalo badanna walan waasac weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sida hadda bilaantan sagaal guursada oo kale walan waasac weele laleey. Tan yeedeena rasuulka lay khaas maka ee, ha, ambiyadii ka horeeyeenba oo yacni Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan sa iyo bilaan sagaalun bilaamood yaa ha guursadaayan la leeyahay. May kolkun rasuulka shiraysan sheegaa sagaal la leeyahay macnaha. Maa kaana cala annabiyi nabo korshay mahaan. Min xarajin xarajun cariiri korshay mahaan. Fii maagi fii shay cariiri mahaan. Farada Allaahu axalla Allaahu Ilaahay in xalaal weelay lahu lirasuuli rasuulka Ilaahay in xalaal weeli dembe korshay mahaan. Bilaanto badan haddii is guursado Ilaahay in xalaal weeli dembe korshay mahaan. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi, yacni nusiba binasbi lkhaafida lere. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi, Ilaahay sunnadiis oo kale iyana Ilaahay in xalaal weeli. Fi ladiina haani dhatiyo la jidooyi khalow tabeen min qablu qabla nabiy nabaga hortiis tabeeno min alambiyaai warusuli ah. Yooba dembe korsho mahaan nikaax walan waasac weelay ilaa 100 guursadaayeen. Rasuulkuna hoo usu sagaal guursado dembe korshay mahaan, shan guursado haddii shanlay marahay hoo ilaa sagaal guursado dembe korshay mahaan len. Oo kolkun tawsiic iyo Ilaahay siiyo sidii oo sunnatallaahi bahayti ambiyadii ku horeeyeenba saasa dhagansho dariiqadii hayti walan waasac weelay. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarshay may bahaaday oo kolkun yacni reed sunnada Ilaahay may kumid ahaa oo lan jidooy oo lan waasac weel Ilaahay halaalanka dhiki nikaaxan kan nikaaxu zawjati tabani unug ad unugahayo unug kuwaalati zawjadiis Ilaahay an halaal weel wal Ilaahay halaalanka dhiki rasuulka dembe korshay mahaan len. Maa kaana cala nabiy nabo korshay min xarajin xaraju mahaan fii maagi dembe korshay mahaan farada Allahu axalla Allahu Ilaahay halaal weelay lahu linabiyin halaal weelay. Sunnatallaahi ka sunnatillaahi Ilaahay sunnadiisba lamid eh. Fi ladiina haani Ilaahay jidooy khalow tabeen min qablu hore tabeeno min alambiyaai warusuli waa jidoonti Ilaahay jidooyiba lamid eh ma saasa usuuna waasaclan kuwali walan jidooyo. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarshay may haaday qadaran qorshe maqduuran la qadariye haaday maqdiyan la xukmiyey la qadari. Aladiina hum kuwaasoy aladiina kuwii waay rusulo la sheegahay oo aladiina khalow taasu hum aladiinkaas oo tabeeno nabag hortiis tabeen laleeyi aladiina kuwii waay yuballiquuna risaalaati illaahi Ilaahay risaalaadsiay deersiyaayeen wayakhshawna obsadaayeen hu Allaha tacaala walaa yakhshawna an obsadaane axadan axad ka obsadaan ila Allaha Ilaahay maahin. Adiina rasuul Allahu Ilaahay lay ka obsay laleeyi. Dadkan walayo sheegahayaan magaalada munaafiqiinta gaalada walayo sheegahayaan Maxamed unugiishay ariitiisa guursadi isaga bilaan badan a guursadi leeyihin walbini dhegbalaynin sidon ka obsato laleeyi. Wakafaa billaahi Ilaahay yaa kaafiye xasiiban min xasiibin kanka xifdiyaw oo adaka xifdiyaw Ilaahay yaa kiifilan waay.
Odoomanka ama akhlaaqdiyono daahay, yani waa kay iyo acmaaliyon Ilaahay ya xifdiyow. Haahe, yani aladiina hum kuwaasoy oonayow hortaa hormareen, aladiina khalow min qablu aler, hum kuwaasoy aladiina haani waay yuballiquuna deersiyeeno risaalaati illaahi, Ilaahay risaalaadisay deersiyen, haani dacwada fidiyaayeno, diinta fidiyaayen haanyo. Wayakhshawna obsadeeno hu Allaha tacaala, Ilaahay ku obsadaayengo, walaa yakhshawna an obsadaane axadan ku obsadaan ila Allaha, Ilaahay ku obsadaan ma. Adiina Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, dadka maqaaladiyo walba nin aragdoy, shaygan Ilaahay yakin xalaal weeli, guurkan kan eh, unugaas mutabanigahay ada zawjadii ha furi guursadaas Ilaahay halaalkin weeli, walban ku obsatoy, ambiyadeeda ku horeeyan Ilaahay lay ku obsadaayan, adina Ilaahay lay ku obsay. Wakafaa billaahi, Ilaahay ya kaafe eh, xasiiban min xasiibin, kan dad xisaabaw Ilaahay ya kaafe eh, odoomanka acmaaliyo Ilaahay la xisaabtameeyey. Maa kaana Muxammadun, Nabiyullaahi Muxamed mahaana sala Allahu alayhi wasalam, abaa axadin, axad aawshay mahaan, axadkaasoo min rijaalikum, rijaalin kumide. Walaakin kaana huwa Muxamed may haaday rasuulallaahi, Ilaahay rasuulshay yahaaday, wa khaatama annabiyiina, nabiyaalka kila khatami yahaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahay may haaday, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, Alla ki cilmi badan yahaaday. Waa unugii ooyo tabani waa Muxamed ariishay gabartiisa guursaday guraayen tiya la anfiyahay. Ilaahay meeray: maa kaana Muxammadun, Muxamed mahaan, abaa axadin, axad aawshay mahaan, axadkaasoo min rijaalikum, rijaalin kumide. Maanaa Muxamed ma ee Zeed aawshay ma ew, sidiisin sheegahaytan muku xaaram ee bilaamaytiisa furi, Zeed ha furi, rasuulka ini guursada xaaram muku ew. May weli aabo aawba manhaanu, rijaalin aaw man ew. Falaysa abaa Zaydin, Zeed aawshay ma eh. Falaa yaxrumu calayhi tasawuju bizawjatihi Zaynaba, guursad xaaram muku, Ilaahay halaalan weelele. Walaakin kaana huwa, rasuulka may haaday, rasuulallaahi, Ilaahay ideegshay hadirsaday oo khalqiga handiri dacwada fidin laha eri waa. Wa khaatama annabiyiina, nabiyaalka kilaka khatami waay. Falaa yakuunu nabiyun ahay, yani saasu kilaka khatami haddii usu unug dhala faday, unugaas tabargala faday rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kuriitis may bua rasuulka kulisho may bua ahaa yaraanla sagiir malay ka dhimadaay, unug tabargalay ma arago. May walay lang nabe haddii unug un tabargala nabi nagade, rasuulkana bacdishay naba malang maahay, ma naba ma jar. Falaa nabiya bacdii tiiraayo, nabagay bacdigay naba kale makooya. Kolkun aaw megel oo rijaalo wiino tabargaleen aaw manhaane le, awlaadisna yaraanlay bahan, kuriitisna yaraanlay ka dhimaday. Walaakin kaana rasuulallaahi wa khaatama annabiyiina, nabiyaalka kila khatami waay ahay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna may haaday, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, Allihii ka cilmi badan iyo haaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihii rasuulu rumaayenow, udkuru llaaha, Ilaahay husa, dikran husaw, kasiiran, far badan Ilaahay husaw. Wasabbixuu dahirahu Allaha tacaala dahira, bukratan hiraabti, wa asiilan galabti Ilaahay dahira waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha, Ilaahay husa, kasiiran, dikran kasiiran, dikro far badan Ilaahay husay badiya waa ahay. Wasabbixuu dahira hu Allaha tacaala, Ilaahay dahira. Yacni tasbiixda dikriga lay dhahgala fadi, laakiin gooni lambi may leeray min dikri alkhaasi bacda alcaami ya leeray, khaasa la sheege caam bacdishe. Ee dikriga lay ka dhex jira tasbiixda, ihtimaama lishaani tasbiixda gooni wala lambi shaanishe la murugahay maahin meel lay dikriga lay ka dhex jira. Bukratan hiraabti Ilaahay husa, wa asiilan galabti, wala nahaaru aakhirahu, maalinta kala guurka eh hiraabta oo kale xilligaas oo salaadaha kahay oo salaad subax la tukada iyo cibaadada la badiyo lan baahanyi ndurmihii walaasan kanaas oo eed muhiim eh, eedan qiimo badan waa. Wa asiilan galabtaniyan xilligan oo markii asar la tukada inta ku damboytoona dadka cibaadada Ilaahay danlaargo bidan hooyo iyo salay ma cibaadadii waqtigaasna daacada Ilaahay badiyaan. Ilaahay huwa Ilaahay alladii allihii waa yusallii naxariisaw calaykum korkiin siin naxariisaw, wa malaa'ikatuhu, malaa'ikatullahi Ilaahay malaa'igtisna dhaafatinga siin dalabaas waa. Liyukhrija Ilaahay ini biyo yee siinka naxariise kum isin siinku bi min adulumaati mugdiyaala siinku bi ilaa nuuri nuurna siin bi. Wa kaana huwa Ilaahay may haaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman allihii naxariisaw haaday. Huwa Ilaahay alladii allihii waay yusallii naxariisayo calaykum korkiin siin naxariisaw. May leeday asalaatu min Allaahi alraxma, salla hoob Ilaahay sheku kooy naxariis waa. Wasalaatu min almalaa'ika, salla hoob malaa'iga kii salidi lakeerona dhaafatinga kiin dalabtiin. Wasalaatu min annaasi, dadka hoob Ilaahay rasuulshay ka saliyan, rasuulka saliyaan oo kalen adducaau tuugmi dheereen macnaha. Hadda kolkun lamada fasirsha fiiri. Huwa Ilaahay alladii allihii waa yusallii naxariisaw kum isin ee yarxamukum isin naxariisaw. Wa malaa'ikatuhu wayutaahay wa malaa'ikatuhu malaa'igdi Ilaahayna dhaafatinga siin dalabaas. Ee yastakfiruuna malaa'igdana dhaafatina lakum isin dhaafatiin siin dalabaaya. Malaa'igdi may buwa dadka mu'miniinta jeela dhaafatingan weydiiyaan, Ilaahu mu'miniinta dembisho dhaafeeraaya. Ma Ilaahay siinka naxariisay Liyukhrija huwa Ilaahay ini biyokum isin sinbi ya siinka naxariise min adulumaati mugdiyaala siinku bi waa gaalnimo iyo humaati iyo dembe siinku bi ila nuuri nuur oo iimaan ena siin bi Ilaahay nuura siin biye waa. Wa kaana huwa Ilaahay may haaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman alin naxariisaw yahaadi. Taxiyatuhum taxiyatu lmu'miniina mu'miniinta la salaamadoodii oo la salaama jira laka salaamo yowma maalin yalqowna yo lakulmaayan malaa'igda hu Allaha tacaala Ilaahay lakulmaayaan salaamun calaykum waa. Wa acadda Ilaahay may diyaariyay lahum mu'miniinta ajran aan diyaari ajarkaasoo kariiman wanaagsan. Taxiyatuhum masdarkaas may leedahay masdarun mudaafun limafcuulihi. Taxiyatuhum la salaamadoodii waa mu'miniinta la salaamo damiirkana mu'miniinta kana. Taxiyatuhum mu'miniinta la salaamadoodii ay salaameeyeen mu'miniinta malaa'igta salaamaas. Taxiyatuhum mu'miniinta la salaamadoodii yowma maalin oo taxiyadaas min Allaahi maana Ilaahay ha salaame, Ilaahay ha salaame bilisaani lmalaa'ika malaa'igta kolkun la hadalaas Ilaahay siin salaamahay yalilay maana. Taxiyatuhum mu'miniinta la salaamadoodii Ilaahay salaamaaw yowma maalinna la salaamaaw yalqowna mu'miniinta la kulmaayan hu Allaha tacaala Ilaahay qiyaamo la kulmaayan la salaamaaw salaamun calaykum waa salaamun nabadgelyo calaykum korkin aliyeel salere Ilaahay yaa salaame malaa'igdaan hanka dhiibe salaamtaas bilisaani lmalaa'ika. Wa acadda huwa Ilaahay may diyaariyey lahu mu'miniinta ajragaan diyaariyey ajarkaasoo kariiman wahuwa aljannatu waa jana iya Ilaahay diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu nabiyaawow innaa un arsalnaa dirnay ka adika dirni shaahidan haal etaki markhaata kacaw yaa dirni wa mubashiran haal etaki bishaareyow liman aamana bika lanki kurumaayon adishina bishaareyaas wa nadiiran haal etaki digaw yah ka dirni liman kadabaka lanki kabeeniyon adaabun ku digaas wa daaciyan haal etaki dadkun weeraw ila Allaahi ilaa diin illahi Ilaahay diin shay kuweeraha ka dirni waay biidnihi idnillahi Ilaahay idin shaynan kuweeraw wa siraajan haal ad eta faanus yah ka dirni siraajkaasoo muniiran ifaw waay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul shay maqaam shay iyo Ilaahayna barahay maqaamka Ilaahay rasuul shay agtiska leeyi maqaam wiin iniya Ilaahayna tusiyahay subxaana wa tacaala. Ma inku weeray Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul shay shaahid yan kuweeri, mubashiran kuweeri, nadiiran kuweeri, daaciyan kuweeri, siraaj ya Ilaahay kumagaabi magyaaleedu ma fayliyay rasuul shay kuweeraha Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu nabiyaawow innaa un arsalnaa dirnay ka adika dirnay shaahidan haal etaki markhaati kacaw yaka dirni wal alla wali oo la dadkeeda laakiin diri ya markhaati kacaas lanki kurumaay lanki kala dhowti markhaati kacaas wa. Wa mubashiran haal adataki bishaareyow yaha ka dirni liman aamana bika lanki ada kurumaayon an bishaareyaasoo jina bishaareyaas wa nadiiran haal ataki digaw yaha ka dirni liman kadabaka lanki kabeeniyon adaabun ku digaas wa daaciyan haal ataki weerow yaha kin dirni annaasa dadkan weeraso ila Allahi ilaa diin illahi Ilaahay diin shay daacadiisan ku weeras biidnihi idnillahi Ilaahay idin shaynan ku weeraas wa siraajan haal adeeto faanus yaha ka dirni yani aftiin eta macnaha laki hanuunaw sidii aftiinka lanka hanuunay lakin ka hanuunaw ahay siraajkaasoo muniiran ifaw waay. Wabashir anta nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam bishaaray almu'miniina mu'miniinta bishaaray bianna lahum lilmu'miniina mu'miniinta ini leeyin min Allahi Ilaahay heshee fadlan fadlihin fadlagaasoo kabiiran wiin fadla kabiirka wahuwa aljanna waaha jannadaasoo bishaaray. Walaa tudic antaadan adiidoy alkaafiriina kaafiriinta warshan weeloy walmunaafiqiina munaafiqiintana adiidoy warshan weeloy walay shisheegayan kuguraaya walba inin murugdoy. Laa tahtam bisha'nihim wa yani waa kay sha'nisho walba ay ku murug gelinay dhibsho walba inin aragdoy. Wadac kutab adaahum dhibsho kutab ahay watawakal cala Allahi Ilaahayna tala saaroy wakafaa billaahi Ilaahay kiifilan wakiilan min wakiilin langla wakaaladaaw amar lambandhikadaw Ilaahay kiifilan waa. Walaa tudic antaadan adiidoy alkaafiriina kaafiriinta warshan weelon adiidoy walmunaafiqiina munaafiqiintana adiidoy waa. Wadac antaada kutab ey utruk kutab adaahum dhibsho kutab yani in injaazido oo dhibsho walba inin aragdoy waa dhibshaas kutab ahay. Watawakal antaada tala saaroy cala Allaahi Ilaahay tala saaroy fahuwa kaafiika Ilaahay kiifilana Ilaahay tala saaroy wakafaa billaahi Ilaahay kiifilan wakafaa billaahi Ilaahay ka kaafiye wakiilan min wakiilin langla wakaalad Ilaahay kiifilan waa Ilaahay wakaaloy amarkan dhiiboy. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii alli Ilaahay naba rumaayenow idaa nakaxtum almu'minaati gebro mu'minaadka haddii isin nikaaxsataan uma bacda dalika dallaqtumuu furtaan huna yo min qabli an tamasuu taabataan huna yo taabatan hortiya furtaan famaa lakum calayhinna bilaantasay mudallaqaadkay korsho ma siinhaane min ciddatin ciddatun cidda ma siinhaane Ciddadaasoo tactaduuna isin tirsadaasan haa ciddadiyeedee tirsadaasan waa. Famaticuuhunna, bilaantasoy mutcsiya, wasarixuuhunna, bilaantasoy foofiya, saraaxan foofiyow jamiilan wanaagsan foofiya weer Ilaahay. Ilaahay aayaddan subxaana wa tacaala mayninka sheegahay bilaamayta haddii aad guursato oo adoogna kulungna ada furta cadad maleelilay bilaamayteeda. Bilaamaytan waa ada nikaaxsato nikaaxga ka jarti oroos iyo ne kulung laylu sugaay marban dhiine kulung dhiin si ada kin nikaaxsanaaytay nikaax ma wal kalan dhiin ada furta maaha saacaddaasoo ada furtiisa daqiiqalanka fadaas guursada kor cadad ma galaaso lilay. Bilaamayta cadada galaas tan jimaac dhiyay lala kulumilay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allii rasulo rumaayenow, idaa nakaxtum haddii isin nikaaxsataan almu'minaati gabro mu'minaadka nikaaxsataan oo uma markii nikaaxsataan bacdisha jimaac walban dhiine dallaqtumuu furtaan oo huna annisaa bilaantasay furtaan min qabli an tamasuu taabatan hortiye huna annisaa bilaanta taabatan hortiye oo may lala jeeda taabashadaas kinaayatun can iljimaaci, macnaa kinaayatun can iljimaaci, jimaacan dhiine isin taabana. Famaa lakum isin masiin sugnaana calayhinna bilaantasoy korsho masiin sugnaane min ciddatin ciddatun cidda masiin sugnaan ciddo wal eraw oo dhan malee cadad ma galaasan isla markii hoobad furta lanki fadon guursado korto waay. Ahay ciddadaasoo tactaduuna isin tirsadaasan haa ciddadiyeede waa bur iyo kheersha iyo waliya kii tirsadaas maleeliyey ee isla markii qofyadaas guursado korto. Famaticuuhunna bilaantasoy siya mutcsiyaw, famaticuu mutcsiya hunna bilaantu yani almutcatu sharciya langajeed mutco oo sharci ah mutcsiyaw oo mayb waa bilaamaytaas wal shargaadee tan mutci lisiya lileeyi. Cabdullaahi bin Cabbaas may ka fasiray, Imaamu Shaaficna ka waafagay ini langajeed bilaamayta oo la nikaaxay meher la niinshaagnu walba meher la niinshaag mufaawadi lena bilaamayta wal nikaaxay meherna mal sheeg nikaax usku ansax ariitay hiblay hiblaya kii dari waa meherna mal sheegna nikaax usku ansax dhowtee meherna weela kolku yacni mayb waa bilaamayti walka dari lanka meherna malan magaawno taasu tan mutaal seeliley. Ama bilaamayti oonayow meher lang magacaaway oo iyo oo lang nika lang oroos na oroos lang jeyn madbahar tagan na kolong na furi tan yeeda ahe nisful meher balat meherki la magacaaway nisye lata taas. Laakiin tan hadda la sheegahay mayb waa ti walba lani magacaawno famaticuhunna mutcisiya le meher malang magacaawno walin gorotan siyan famaticuu mutcisiyahunna nisaa bilaantaso ey acduuhunna siya maa yastamticna ilan bilaamaytu mayb waa harta siin gabi asku furi lay hoob la dheeg wal dubudaysade may kani may lan furi ahay yani waa kay maanaato mal qoroosna may lan furi ana waxyaalahaas dubudaas kooyas iyo daraadiye galbishalka kabee wala la siiya. Wasarixuu foofiya hunna bilaanti foofiya saraaxan foofiyow jamiilan wanaagsan waa waddadii oo qaadhib nijaysateen isku furaan ilay hoob isin asin dhamaatu waa. Yaa ayuha nabiyu nabiyaawow innaa una axlalnaa laka ad maykin xalaal weelnay aswaajaka zawjiyaalka allaatii zawjiyaalkaasoo aataytaada siiday ujuurahunna muhuurahunna meheryaalkooda siidiya kin xalaal weelnay. Wamaagiya kin xalaal weelnay maagaasoo malakad yamiinuka galanta milkiiday mimaagina eh afaa Allaahu Ilaahay nagay calayka korkaa kin nagi. Wa banaati cammika adeerka gibrooshe kin xalaal weelnay. Wa banaati cammaatika inyaalka ay yani waa kay gibrooshe kin xalaal weelnay. Wa banaati khaalika abtaga gibrooshe kin xalaal weelnay. Wa banaati khaalaatika ahyaryaalka gibroosho ya kin xalaal weelnay. Allaatii bilaantaasoo haajarna hijroodeno macaka aad macaga kiila hijrooden. Wamra'atan ya kin xalaal weelni imra'adaasoo mu'minatan mu'minad ana xalaala kin kuweelni in wahabad hiya bilaamayta haddii hiboyto nafsahaa nafteeda linabiy nabag hiboyto. Ay in araada nabiyu nabag haddii doonaw an yastankixa ini nikaaxsado haa bilaamaytaas nikaaxsado khaalisatan haal hibadaasoyna khaaliskin ata laka adlay khaaliskin ata min duuni lmu'miniina mu'miniintan ka jar. Qad calimnaa mayba ogaanay maa walaagii faradnaa fard weelnay calayhim cala almu'miniina mu'miniinta wali ka fard weelniyo ognaar Ilaahay fii aswaajihim fii sha'ni aswaajihim zawjiyaalkooda shanishoon ka fard weelni ahay. Wamaana ogna malahay wamaagina ogna yani qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim an ka fard weelni wa fii maa malakat aymaanuhum galnyaasho wali milkiyan an ka fard weelni likay laa yakuuna ay haane daraadiyayan fard weelni ahi calayka korka xarajun cariiri ay haane diiqun cariiri ay haane fii sha'ni zawaaji wa. Wa kaana Allaahu Ilaahay may haadi gafuuran alla dhaafo badano raxiiman naxariisa mu'miniinta naxariisa yahaad Ilaahay waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulshay sala Allahu calayhi wasalam iyo maybaa oo yacni guurkasoy oo nimankan hadal badan ku sheeneen gaalada tiyeedaa weli Ilaahay sii dabgalahay.
Yaa ayuha nabiyu, nabiyaawow, innaa una axlalnaa, may xalaalkiin ka dhignay, laka ada lahaanta rasuul Allow, aswaajaka, zawjiyaalka xalaalkiin ka dhignay. Zawjiyaalka sagaalkii xalaalakiin ka dhignay. Allaatii zawjiyaalkaasoo aatayta ada siiday, ujuurahunna muhuurahunna meheryaalsho ada siiday. Wamaagi iyo xalaalkiin ka dhignay maagaasoo malakad milkiiday, yamiinuka galanta milkiidi. Gebro oo dooman haayano rasuulka guursadin yoona jaran oo qafaala awteed iyo gaalo laha ku qafaalay gadaal guursadi. Sida yacni Safiya oo kale iyo Juwayriyatu bintu Xaarith iyo Safiya bintu Xuyay binu Akhdab iyo lamadaas gebrood. Gaalada Safiya may la qobday, Khaybari la ku qafaalay. Yahuudi meeli la qobsadi haayeen, la kurooye la qobsadi, markii dambe rasuulka guursadi. Juwayriyat bintu Xaarith yaan reer Banul Mustaliq yo yoona la ku guya la ku qobdiyeen, markii dambe rasuulka guursadi sala Allahu alayhi wasallam. Haanasna halaalkiin ku weeli. Wamaagi iyo halaalkiin ku weelni axlalnaa laka aswaajaka i wamaa halaalkiin ku weelni. Maagaasoo malakad yamiinuka galanta milkiiday. Min maagina afaa Allahu Ilaahay hanagay calayka korka hanagi min alkufaari gaalada kiin kunagay hakafaali macna. Wa banaati cammika edeerka gebrooshee lakiin halaal weeli. Wa banaati cammaatika ahyaryaalka iniyaalka gebrooshee lakiin halaal weeli. Wa banaati khaalika abtiga gebrooshee lakiin halaal weeli. Wa banaati khaalaatika ahyaryaalka gebrooshee lakiin halaal weeli. Allaatii bilaantaasoo haajarna hijroodeen macaka kila hijroodeen. May meelo lah geliyey, sife la weelay, han muhaajiriinta la fadeelay. Ilaan may buu ah xilligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Maka markii roogay oo dacwadii iyo diintii gudud waayeen, markaasa fasax la siiyey hijroodaa le. Kolkan lankasta oo gabar kasta mu'minad eh ama lankasta megal eh mu'min eh, Maka inii haka hijroodo Madiinaan bahaya waajibka hayti. Waajib oo Islaam, Islaamka welshay waa waajib ahayti, Islaamka lagu tiriyahay. Lankoo ban hijroone bislaashay walaa dhimanaay. Kolkan gebro haan ha hijroodeen la faday wale. Oo mumay weelay muhaajirka lankoob wadanka gaalada roog cibaado mansuubadaas. Kolkan ha ku tabale leey wadanka gaalada. Wadanka Islaamkan ba. Haan ha hijroodeen halaalkiin aleri haani kale roogan weli aan hijroon maya. Dad oo mu'miniin ah gebro mu'minaad haayano Maka isku reegano ya jaran. Laakiin haan ha hijroodeen haan halaalkiin aleli. Wa imra'atan bilaamay yakin halaal weelni. Imra'adaasoo mu'minatan mu'minad eh waa. Ahay yacni saasu. Mu'minad eh taasa halaalkiin weelni. In wahabad hiya bilaamayta haddii hiboyto nafsahaa nafteedii linnabiy nabaga hiboyto. In araada nabiyu nabag haddii fadaw an yastankixa ini nikaaxsado haa bilaamayteeda nikaaxsado fadaw. Taasna kiin hiboyne adika halaalkiin kuwaalni legi. Khaalisatan haal hibadaasoyna khaalis ata laka adlay khaalis kiin ata. Bilaamaytan tan ee may lata rasuulkan kooya sala Allahu alayhi wasalam. Wahabtu laka nafsiya lata. Nafteeya rasuul Allow kiin hibooy. Bes hoob rasuulkuba fadaa haye era bes lay nikaax kale malanka nagadaw. Rasuulkuba weli ee sala Allahu alayhi wasalam. Weli kale lang nagadaw iyo meher kale lang nagadaw iyo ma jarto lilay. Naftee kiin hibooy hoob erta rasuulkana fadaw bes horreyn guursaday. Zawjadiis lay wale. Laakiin dadka kale ma jiro. Dadka kale bilaa markii guursadaayan weli kuweydiisadaayan meher lan weele saasu markhaati lan weele saasa lan baaya. Laakiin ad may leeray hoo bilaamay naftiya kiin hiboyta bes nikaax saasa ka nikaaxsanta. In araada nabiyu an yastankixa huwa nabag inay nikaaxsada haddii fadaw haa. Ay bigayri sadaaqi meher male weli ma ahay zawj yani weli kale mala weydiiyaw bes hoob kiin hiboy erta saasay ka guursadeen. Khaalisatan haal hibadiyeedena khaalis kiin ata laka adlay min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadii ada khaalis kiin ata waa. Lafdul hibigaasay nikax, nakaxtuka iyo ku guursadi iyo zawajtuka malan baa hibidaas lay ku guursadeen. Rasuulka Ilaahay laakiin khaaskaas. Laakiin bilaamay ad hoob guursadaas nikaaxshay aqbali, guurshay aqbali erto wilikii zawjayo markhaati la helo saasay macna. Qad calimnaa ogaani er Ilaahay. Maa walaagiya ogaani faradnaa una waajib weelnay calayhim cala almu'miniin. Mu'miniinta wali ku waajib weelnay yo ognaa er Ilaahay. Fii azwaajihim, fii sha'ni azwaajihim. Zawjiyaalkooda sha'nisho wali ku waajib weelnay axkaam ee yak warqabno. Oo may ini bilaanta nguursado kor, megalka nguursado kor mu'miniinta eh afar wal kubada nguursado kor. Haddana bilaamaytan lanka ini nguursado kor bilaa wiliyin walaa shuhuudin walaa mahrin. Bilaamaytaasoo guursadaas wili halan helo. Markhaati halan helo. Meher hal siiyo. Intaasaan ka guursade. Laakiin ada saas ma iidii hoob nafta kiin hiboyto dhon saasa kiin binaawta le. Wamaa malakat qad calimnaa may ogaanay maa walaagi faradnaa waajib weelnay calayhim cala almu'miniin ku waajib weelni fii azwaajihim ku waajib weelni i wa fii maagin ku waajib weelni. Malakat aymaanuhum galnyaasho milkiyan odoomankii eh. Odoomanka hoob ada milkiida odoomayto ad hagadata. Yan yacni istimtaaca korte ley hoob ada leta milkiga. Milkul yamiin yee ka istimtaacaas. Tan kale may buu ahaa odoomaytan hooba hagadata oo ada xur eta. Oo bilaan guursata kale waayta. Zinad ada ku obsata odoomayta hoos ku guursadaas mana. Halaalakin ata. Axkaamtaasna uni ogaar Ilaahay. Bilaamaytan hooba oo odoomayte Hoo walkale ad waayto, hata addoomay ad waayto, bilaamay kale xur e guursata ad waayto, adiin hur eta zinana ku obsato maaha, bilaamay ahlu kitaab ee guursadaas, bilaamayto addoomay eh ahlu kitaab isku guursada korto, majuus iyo sanam aabud iyo hanosay maya. Hoob hubsadaas intii adan inseena hubsadaas gaasiye addoomaytii taa ad iskula istimtaaca korto. Addoomayto lanko kale leyna hoob shuruudo la helo, shuruudu nikaaxil amati la helooba, ada zina ku obsato, wal meherka guursato, bilaan ku guursato ad waayto, saasatan iyana guursado korta leey. Hoob ahlu kitaab ahin, majuusi nasaari walaasan hayn, dab caabudi walaasan hayn. Taasna ogna er Ilaahay, qad calimnaa maa faradnaa wali farad weelnay calayhim cala almu'miniina farad weelnay ogna. Fii sha'ni azwaajihim ka farad weelnay ogna. Wa fii maagii ka farad weelnay ogna malakat aymaanuhum midig yaalsho milkiyeen oddoomanka hagadadeen ama nikaaxsadeen waa. Lankiba ini nikaaxsada halaalan eto addoomaytaas. Wala saasan weelni may bua likay laa yakuuna ay haane daraadiye iyo in farad weelni. Ahe, yani likay laa yakuuna ay haane daraadiye. Calayka korkaa xarajun cariiri ay haane fi nikaaxi, fi sha'ni nikaax. Guur sha'nishay cariiri ay haane, yaa arrintaasay kinka halaal weelni. Wa kaana Allaahu Ilaahay may haaday gafuuran alla dhaafaw yahaadi, raxiiman naxariisaw. Naxariisti Ilaahay naxariisi may kumid aha ini rasuulka Ilaahay waasac weeli, guurkan waasac weeli waa. Wallahu aclam.